Mar kolkuu u diray, waxay samaysay, okay, naga wad meeshaan oo adeerkeen noo geey, adeerkeen baan la noolaanaynaa, soon baa soo gelaya. Islaantan waxa shishi cabta aan la noolnahay. Waa la joogayoo guri waa laga saaray meeshii. Waa hee, waa kaa waan wadi waan raadin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan ee naga war sugaa lagu yiri. Marka qolada socialku awood bay leeyihiin, baaritaana lagu dir loo diray wadaadkan oo ilmahayga qaadanaya oo ilma caruurta maskaxda ka haysta. Soomaali Maxamedey, ninkaa caruurta maskaxda ka haysta haddaa aragteen shalay talkaana soo saaray, aranow inaa aragteen oo kaleete. Marka baaritaana ku socda, waa nin naag islaan gaal ah ka soo dhalay caruur, oo ha ka soo dhalee islaan gaal ah caruur ka soo dhalay. Waa dadka suuqa horay u galay oo ka communityga hadda kusoo laabtay, ka faa'iideysta dadka vulnerable-ka ah, dadka jilacsan sidayda oo kaleete, dadka ka faa'iideysta qaxootiga weeyaan oo masaakiinta systemkii fahansan waay. Waayo asagaa lasoo xirxiri jiray oo caddaan ilmo ka soo dhalay oo boodbooday. Marka uu kolkuu waqtigan yimid, waa ninka anigiis caruurtayda 6da sano haystay. Marka waxaa la yidhaha Maxamed Dudublow ku joogaa, Maxamed Nuur Abuukar ayaa la yidhaha magaciisa. Oo so wuxuu systemkuu fahansan yahay, islaan caddaan caruur buu ka soo dhalay, waa weynaaday, markii dambe uu community kusoo noqday. Qofkaas yidhi waan garanayaa, yes. Wuxuu sameeyey caruuraha. Marka dadka Soomaalidu caruuraha iyo dadku isku dira, gaalada iyo caruurta iyo waalidiinta, gaaladu la shaqeeya, xitaa FBI da inuu la shaqeeyo waa igu maqaal, Ilaahay uguma dheeran karo. By the way, laakiin sixir qofka sixir wuxuu sheeg sixiroolka waa ka daran yahay. Hadduu intaa sameeyey oo awlaadeydaba ay sida dhibaatada uu soo na soo kala marsiiyey maanta aan ka cabanayo, sixir uma daahaya dee qofka. Meanwhile saaxiibka halkaan uu ka baxay, caruurtii adeerka waa kan, wuxuu leeyahay ilma adeer shanaad baan nahay. Englishkana kama dhacdo, fifth cousin waa first cousin, had second cousin xataa iyagu qabiilaadkaas ma isticmaalaan. Ilma adeer shanaad baan nahay uu leeyahay, ayada qoraalaan hayaa. Ma ninkan qof magaalada u joogta ma leh. Marka gaaladii wuxuu leeyahay caruurta ha Denver Colorado joogaa. Yes, taariikhdu meesha ka dhacda waa Denver Colorado. So waa ninkanna xitaa waa ninka lacagaha igu bixiya meel walba, xitaa magaaladan aan joogo lacag buu igu bixiyey, isaga iyo islaanta iyo islaanta labadoodaba, in la idilo oo halkan la igu xabadeeyey habeen Minneapolis shan xabadood. Mar gaarigaa la iga jajabiyey, mar gaarigii ciidaa la iga shubay, kol gaarigii kalaa la iga qaatay. Dhibaatada iyaguna anna kama dawoobo, caashaqu dareen iyo howl igama daayo, anna ma daaya hadalkooda, ayaguna igama haraan. Saddex jeer assassination ii dhigeen ayaan ka baxsaday magaaladan aan joogo. Ilaa iyo hadda dad xataa public figure ah sida Daar Calasow xataa way la xiriireen, lacag bay siiyeen si ay ugu aamusiyaan. Marka anyway, ninku waa ninka. Islaantuna haddaan dib islaanta kaloon idiin sheegayana, iyadana Sahre Axmed Kulana Khayraa la yiraa. Waa labada qofood oo caruurta dhibaatada isoo marsiiyey oo maanta aan ka cabanayo oo owlaadeydu ay godka u jiifaan, anigana aan u dhibaataysana ilaa hadda. Islaantuna waa islaanta, islaantuna waa islaantaa. Marka ha soo saarin baa la yidhi. Raggaana waa raggii ay la soo noolaatay. Ninkaa Carabka ee caruuraha hadda oo Siiriyaanka ahay la nooshahay, ninkaa wuxuu u ahaa boyfriendkeeda, calaamada greenkaa leh. Ninkaa waa ninka ku jiri jira folklore danceiga ugu sarreeya, koofida wata, folklore danceiga ku jiri jiray oo sheeg waa hobolada Waa Beri ka cayaari jiray, oo waxaa la yidhaahdaa Ibrahim Buulaa la yiraa, waa la garanaya. Waa ninka Faatimiina ayaan dhaweed u niikinayay Minneapolis, wiilka ugu sarreeyo oo yacni asagaabay u dhashay, ayadana waa islaanta dhexda ku jirta. Waa ninka Faatimiina geeska midigta ah ka cayaaraya Faatimiina cayaarteeda, iyaduna waa islaanta. Marka Saare Axmed Kulana Khayra baa la yiraa. Waa dadka dhibaatada i gaarsiiyey oo ahalnimada iyo qaraabanimada shalayto igu soo galay. Marka aniguna ma jeceli inaan ka haro, ayaguna ima daayaan. Aaway Inaan ka qaado waa sawirkooda, haddii kale haddaa lasi soo galaa. Yaa laytani iyo lug iyo gacanna taagama rabo. Anyway, marka warwarka ihaynayay carabka ay la nooshahay oo hal wiil ay u dhashay ayaa iyo wiil carabahoo kale oo watay ayaa carruurtayda, gabadhayda ay dooni jirtay inay qaawiso, jalaabiibka ka tuurto, ayaa ay la noolaanayeen. Marka wax lagu sameeya gabadhaada, awlaadaada, wiilkaadaa la farxumay karaa, gabadhaadaa la farxumay karaa hadday gacantaada ka baxaan oo qof islaameed caawa ay la hoydaan. Marka xanuunka ihaayay oo aniga aan lugaha uga jabay oon sagaal saddex biyaano uga yacni awlaadeydii baan ka warwarayaa anoo xiran. Waxaa igu dhaca marka waa soo baxay meeshaan maraya halkay ahayd haa, waxaa igu dhacay hilmaansho dhaqsiyo aha igu dhacay, short term memory aa la yiraa. Help me, i caawina, xaggeen maraaye?
Waxaad maraysay message-kii socialka loo diray.
Yes, message. Thanks for refreshing my mind. Waa soo baxay maas caruurtii anigu xabsigaan iskaga jiraa, waa loo ogolaaday danahooda waa u asagu marka waa loo diidanaa, baaritaana ku socdo, dhowr jeer baa lasoo xiray, waa loo ogolaaday in uu maxaa la yiraahaa markii dambeete somehow masixir uu isticmaalay dembiya rag kalaad leedahay la yiri record waxaa la yidhaha qofka lasoo xiro computerku ku jiray, waxaa lagu yiri xaajiga kuma siinayno waayo nadiif ma ihid. Dan uu soo baxay halkan uu aakhirka caruurtii soo dalbada iyo adugu waxa la sameeyaba faraha loo geliyey. Sooma ahaa kama waan xiranahay, dib baan ka ogaan doonaa. Halkanuu ka soo baxay markii isaga loo diiday, magaaladii oo dhan buu soo maray, warqadaa la qaatay inuu nin fiican yahay, petition iyo qor. Petition waxaa la yidhaahdaa petition afka Soomaaliga maxaa lagu yiraahaa? Allah, waryaa afka yaa garanaya afka Soomaaliga petition waxa lagu yiraahaa?
Inaa qof raadsanayo bilaa dembiya.
Markii Haa, markii lagu dooranayo qof communityga qof dadka doorashadu waxay aadaan petition wax la yaraa. I don't know guys if you can, haddaad search garan kartiin saana u qormaa petition. Okay, yes, petitionka bal Soomaali ku raadiya petition. Aniga soo qora, hoos ku soo qoray petitionoo Soomaalida masaajidada, ganacsiyada, meel walba, taxi driverada ayuu baray. Ha Google-ka geliyo, qof intuu dego ha soo geliyo. Afka Soomaaliga waxa lagu yidhaha ma garanayo. Caruurtan gaaladaa la qaadanaa, gaala qaadanee, waa lanoo soo diiday, halkaan ii saxiix, lambarkaada iyo magacaada iigu qor inaan nin fiicanahay communityga hogaamiyo. Sorry guys, saakama aqaan, gaasaa igu cayaaraya. Yes, aftiyow soo aruursaday taankii qofkaas afka Soomaaliga aniga waa hilmaamay. Aftidiisuu iska soo aruursaday, suuquu imaaday, gaaladii oo ilmaha u diiday wuu u geystay, almihiina way rabaan codsi waa loo soo wado. Adiga petitionkaas koobigiisaa la isiiyey qof walbo oo Soomaali muslin, ilmo muslina gaalo qaadanay oo waxba ka jirin, halkaan ii saxiix, saak ma aqaano, halkaan ii saxiix, waa loo soo saxiixa, wuu qaatay carruurta uun ku wareegay. Aniga xabsiga iska fadhiyaa, xabsigii aniga oo sidaan ahaan aan ku dhex fadhiyaa, nafta hadday gaarto, aniga oo yaa laytanii oo waxaan sugayaa la ii diiday inaan lacag damiina ku baxo, $50,000 cash ahaan sugayaa inaan ku baxo, in qof iga dhigaan. Wuu soo waday sidaasaan anoo jajabanaan xabsigii aan gaari gacankaasan ku dhex jira, xabsigan aan labada lugood ka jabanahay. Waa iska joognay. Aakhirkii lacagta 50,000 dib u dhacda, waa soo baxay. Habeenkii la isoo daynayay gurigaygii dabaqu ahaa ma kori karo, wiish ma lahan. Waa soo baxay, wiilaa isoo qaaday oo bara la yiraa, isaga u shaqaynayay. Yes, muna waxaa waaye 50,000 cash only, not surety. Surety wax Soomaaliya aqriya, Ingiriiskii baan baranaynaa. Surety, okay. No. Surety Ingiriisigiyaan bilaab. Ha, walaalayaalow, Google gareeya lacagta. Waa adigu luuqadda oo looga waaye. Waxaan soo qoray Cash only bondka loo isticmaala lacagaha laisku soo daynaayo. Surety waxaa la yidhaahaa percentageka la yidhaahaa surety. Qofka haddii maanta lagu xiro, xaakima wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaha, Faadima Tomato, lacagta hadday hayd damiinay ku baxay inta kuskeeda soconaayo, dhag, $10,000, $10,000 boqolkii, anaa Faadimo banaanka u jooga, for example, boqolkii dollar waxaa waaye kunkii dolar, boqolkii dollar 10% waaye. $100 aan qaadaa, dadka soo daayo oo laysanka u haystaan u geynayaa, saasaa lagu soo daynaa. Marka damiin warqadan u saxiixa $1,000 oo shaahiisa ganacsi ha ayuu qaadanayaa, anigana saasaa lagu soo daynaa. Qofka oo bail bouncer la yidhaha, ninkaasaa baxaya ama naag wuxuu noqdo, maxkamaddu tagaa, warqaduu buuxinaa, waa laysoo daynaa. Faadumana way usoo saxiixday mathalan, mathalaada idin siinaya, Faadumana way usoo saxiixday. Ani saasaa marka kiiskayga maalintaa maxkamad leeyahay aan ku imaana, waa baxa ilaa kiiskayga dhinac uga dhaco. Ani waa waayey, hooyo iima joogto, walaal iima joogo, ina adeer iima joogo, qof oo isoo saaraayo male. Kuwa ixirayaa magana u ahay ayagane. Dadku waxay leeyihiin ninkaa la soo daayoy ilmaha. Dadka dhan indhahooda waxay qiiro jabaan waxay kula jeediyeen gaaladii ilmihii qaadatay, ilmahaasaan ku badbaadinaa, waa in hooyadood la keenaa. Anigii xirnaa warmow ilmaha ku muday, madiyow masaaro ku daqray, midiyow ku mudayay. Yacni waxaa la iga dhigay hor. Marka aan indhaha communitygaaba laga sii jeed aaba waxaa dhinac kale loo jeediyey. Anigana waxaaba layga dhigayba, maxaa la yidhaha, bahalkii ahaay Faadimo Ugaas isoo qabay ku dhahusaa. Anigana waxaa laiga dhigayba si oo adigu ma sixirba ma saanguduba, aniga waaba lay hilmaamaba. Iima joogo aabe, hooyo, walaal, ina adeer, ahal, qaraabo. Shalay qof qabiiliya ma ahayn, dadka oo asxaab ma lahayn, qof waxaana mashquul ah communityga. Marka oo qof dhinto oo kaleete bisaa aadi jiray, marka oo sadaqa la bixinayo qaaraan oo qofaa dhintay, aan lacag gabadhan ixirtay inta noo imaataa badanaa noo sheegi jirtay, ayadaan u dhiibi jiray qaaraanka, heer hebel qofaa ka dhintay. Saas anu ma ahayn qof furfuran maana ahayn. Marka dadka saas uma aqaan, laakiin communityga qof kamid ah, war adiga waxaa burush xaar lahaaba la mariyaba, ilmihiyoo dhiiga ka da'aa, ilmihiioo masaarow ku daqray, warmow ku dhuftay, dhabiyow ku daqray, garuunow madaxa ku jabshay, canugiyo yacni wiilkiyo saanahu ka tegay. Waxaan ku leeyahay barbaganda meesada weer ay ugu dhacday. Been fakatay runuma gaarto akhi. Aakhirka waa dambe uun saacadan oo kaleeta imaanay aad ay gaari kartaa moogiye, beentu wax walba waa ka orod badan tahay. By the way, waxaa igu dhacay caruurtii hooyadood ha la keeno, lacagaan rabnaa. Waxaa laygu madaxaygii baa lacag lagu aruursanayaa. Group dhan hadda way ila joogaan, way ka shallahayaan. YouTube-ka iyo Facebookan ka karbaashi jiray markaan soo baxay, magacyadood iyo qabiilkoodan ka sheegay. Waa laisku tegay, anigana istaagga layga tuuraan ku dhaha, dhulka layga taagay, lacag inta lagu bixiyey, dad aa wada garanaysa waa weyn aa layga soo adeejiyey. Waa iska joognay. Halkaanaan ka baxay, waxaa igu dhacay, waa soo baxay xabsigii aakhirka 3 bilood iyo 10 iyo siyeed iyo dhowr bari markaan ku jiro aan soo baxay, xabsigaan ka soo baxay. Waa la isoo daayay, lacagtii gurigayga taala way qaateen, wax allaale wixii guriga yaalla, laba gaari taraagay keenseen, ilmihiyaa furaha u haaya. Xabsigaan ka soo wacay ninkii, wuxuu igu yiri furaha aanu dhiibayaa guriga, wax allaale wixii yaalla waan qaadanaya, ilaa iyadaa malaha la qaadanaysa. Marka walaale, furahayga ha iga dhiibin gurigayga, marka alaab ama waa ku tuugayaa, boorsadaa ka qaad. Gabar reer Jabuutiya oo iyadana yacni dhibaato ku dhacday boorsateeda oo dahab oo heer Yurub iyo heer Libiya isla ahayn, Libiya iskala imaanay, oo walaal kala lahayn, oo magaalo lagu afduubay aan ka soo waday oon keena nala joogtaan, shaqo hilib geeya la qaadan waayeen, aan u dira meel la yidhaha Nebraska. Waxay tiri walaalow, meeshan tagaba dhibaata igu dhacday, alaabtaydii iyo waa khasaaray, adinkaa meel degana ii haya boorsadan, boorso dahab iyo Xalimo Jabuuti aa la yiraa, boorso dahab iyo Walaasheed Faransiiska diracyada arooska oo maxaa la yidhaahdaa uu uga soo dhiibtay oo boostadana loogu soo diray iyo dahabyadeedii waxeedii dhanaa ku jiray, waa lagu leef, waa alaabteedii la qaadaa lagu daray, ay nooga tagtay. Tiri idinkaa meel ii degan ilaa aan meel ka dego, walaalo meeshan tagaba waa alaabta iga dhuntaa. Waa qaateen. Xataa waxaan ku dhahay kolba boorsadaas ammaanadaa ka qaaday meeshaan ku dhahay. Maye waxay tiri ninkii wuu qaadanayaa, wuxuu yiri alaabta gurigoo dhan ayaan ku iri waan qaadayaa, uu yiri xabsigan kasoo waca. Markaas waxay leedahay, waxay igu tiri no, waxaan ku iri warniyaa waraya mawaalanta naclaa kugu yaale alaabta ninka iyo ninkaan iska daa alaabtiisa, maxaa ku daba dhigay? Jareer buu igu sheegay, uu yiri makaabaan daynayaa. Marka anigii dhibaatada i haysa anoon qabiili ahayna waxaa laga dhigay inaan qabiili ahay oo qabiilkayga oo ninkaanu sheeganayo uu jareer yahay oo barabagaando iyagaa qabiil qurun qashin iyo isqaqabsi ah ka buuxo. Ninkan waxaan bari aan xan ku iri ouba oo weerarka igu hayaa ou excuse ka dhigan doonaa kabacdi inaan iri reerkanaga maahan ee wow sheegtaa oo waa jareer oo Ilaahay igu og yahaanan dhihin maragi markhaatiyay leedahay. Kadib waan oran doonaa oo markaan xabsiga kasoo baxay xataa abtirsiinadiisa waan keenay, laakiin ayagiyaa iyo asaga ayaa qabiil isku haysan jira habeenay maalin. Anigii baa waxaa la iga dhigay inaan rufiyaannimo ugu sheegay oo aan maxaa la yidhaha ka warbixiyey. Saaxiibkaa wuxuu yiri ma ninkaabaan daayaa alaabta gurigiisa, furahayga ha iga siinaan kule walaale alaabtaasaa taale haddaad xataa aad siin maya maya maya, furihiina carruurtaaba haysataba. Carruurta markay guriga ka imaado, iskoolka ka imaadaan, qayaarkooda igaa guriga saddex furaan kala haysanaa ay wada wataan. Anigana markaan imaadan soo furaa, iyaguna marka iskoolka yimaadaan furaa, markay sii baxaan way xiraan. Marka carruurtii dhammayd bayba haystaan, fura maxay uga baahan yihiin furaha? Waxaan ku yiri walaaleyay waa ku baryaa, carruurtiiba wataanba, furaha guriga ha iga siinin. Maya maya, waxaan ku iri war ninka alaabtiisa iyo waryaa nasabnimo ma ahan waxaa ama faraha ka qaad oo kaftan ah. Waxaan ku waa joognay baf next ayaan markaan joogaan mar soo waca, ilmihii ka waran, ilmihii ka waran aan leeyahay, walle canug dambow maku raadi doonaa mase waa kuraysa doonaa. Waa joognay, waa saaxiibada waa soo oroday. Ayaan markaan joogaan $2 inusaa lagu soo wacaa. Aan soo wacay, waxay igu tiri waa ninkii alaabtii guriga wuu qaatayo, laba gaari buu keenay, waxbad kama teginaye, fadhigay daahyada uga tegay. Wiil Maalta la yiraa oo Maalta ka yimid ayaan fadhigana siinayaa buu yiri. Soo walaale furahayga hayga siin kuma dhihin. Maya, gabadha dariskan u dhiibayo wuu ka qaatay. Okay, dhib ma lahna aan ku dhaha, waa iska tagnay. Boorsada gaba ammaano weeyaane ka soo qaado, hadduu xitaa qaatay boorsada Xalimi Jabuuti baa iskale, gabadhi nala joogtay waad ogtahay walaalay, dahab iyo adduunyaa ugu jirtay. Wax ku jira xataa war kama haynin. Waa ka qaado u hay adigu. Adigu wixii dhan waa lagu yaacay, waa kala tagnay. Ninkii ilmihii anigii xabsigan ka soo baxay anoo lugahayga anoo gaari gacan ku dhex jira. Dhowr bilood ka bacdi, 3-4 bilood ku dhowaad, aan soo maxkamad hiirana la qabtay. Waxaa laga dhigay bondkaygii in oo reduce lagu sameeyey 25,000 oo surety ah oo percentageka markaana cash onlyna waa inaad 50,000 oo cash bis dhiibto. Sidii baan kusoo baxay, 25,000 laga dhigay. Waan wacay, walaalay wiil lacagii hayaan iri kasoo qaad, iga gey lacagtan. Mayay tiri.
Imise sanaad xidhnayd markaa, Maxamed?
Haa, waxaan xirnaa 6 sano iyo bar adigu. Ilaa haddaba xarigan ku jiraa, ilaa hadda xarig waxaan ku jiraa xarig la yidhaha probation, xabsi guri. Ilaa hadda 2014kii ilaa hadda. Marka ina waan joogay ina adeer waxay igu samaysay, ha walaalay soo daa. Maya maya ma anigu kuma saxiixi karo lacagta halkaa ka qaaday. Gabadhaa bail wiil ila xirnaay bail bouncerka qaad lacagtaase, gabar gashaantidiisa girlfriendtiisa u geey. Gabadha way u geysay, lacagtii u geysay, waxay tiri saxiix halkan war damiinaa la rabaa. Maya maya maya, damiino maayo. Maca salaamay ku tiri, maxaa waleed walaalkay weeye. Maya, safaraan galayaa ababab in la isoo daayaba ma rabto. Waa baxnay habeenkii aan wacano isla fiican banaanka neefta Neeftaa banaanka qorax ma arki doontaa, god hoosaan ku xirannahay. Waa soo baxay wiilkii, waa way lacagtii way diiday inay damiinato lacagta iska haysay. Dhib ma lahan aan ku dhahay. Waa joognay ayaan kabacdiya wiilaa ii imaaday, soon waaye. La waxaa la igeeyey meel oo saacad bis banaanka hool aan loo soo baxayo annagoo jajaban 23 hours, 23 saacna guriga korka kaaga qufulan yahay, hal saac oo banaanka cuntada sidii eygii baa lagu keenayaa, hal saac oo dadka in meesha oo hallway lamaa la dhahaa mise barsad aan iskugu imaanayno. Markaas telefoon bisaa dirsan karta saacadda telefoonka laisku dagaala. Waa baxay, waa wacay, waxaan wiilaan ku sheekaysanay. Markaasuu yiri, "Walaalow, maxaa?" Waan soomanahay. Marka waan soomanahay, waan yacni waa Rabadaan. Wiilkaana wuxuu ugu yiri, "Maxamed, Mahamed, Mahamed." Markay ii yeeri tagaan sooma lahan. Gaalada madowgaana waa smart, waa feejigan yihiin. Maxamedkii inaa muslin ahay waa lagu fahmooyaa. Sidiiyaa soo baxay, wuxuu yiri, "Maxamed, maxaa halkan ugu jirtaa?" "Walaal, dhibkaas ay haystaan, dad banaanka ima joogo." Wuxuu yiri, "Niyow, inaad tukanaya waa arkay, hooyadayaa muslin ah oo dukato, soonkay sidaadoo kale soontaa, aan laakiin gaalaha ahay. Naag oo girlfriendtayda ah waxaan wacayaa oo dadka sii dayso naagtaas, lacagta mahele qofkuugu geeya, damiin la'aanaa meeshaan u fadhiyahan dhahay. Gabadhii oo ilmahayga haysatay dadna iima joogo, gabadhaasaan wici doonaa." Wuxuu dhahay, "Qof lacagta kuugu geeya hel, ayadaa kusii daynayso bilaa damiin." Gabadhii buu wacay, ayadii uu yiri, waa isku xiray lambarkeedu ii sheegay, waan u diray. Waxaan, "Walaalay, gabadhan lacagta iigu geey." Waxay ku tiri lacagta kolkay u geysay tiri, "Damiino, warqadan saxiix." Ma ana wax ma saxiixi ka, lacagta geey bisaa la igu yiri. Soo adiga ilaa walaalkay waaye, waan safrayaa ababa. Waa ka tagtay. Habeenkii anoo isla fiica wacay, markaasaa waxay tiri, naag saasaan kusoo kala tagin. Waxay tiri, "Warqad saxiix." Anna, "Walaal, waa ma saxiixi karaan," dhahay. Haye, maca salaamaan ku dhahay. Wiilkiiaan u sheegay, wiilkii aba caroodaba, gabadhiiyuu wacay. Wuxuu yiri, "Birad baa tahay, ninkan saaxiibkaya oo aniga aan ku iri kuu soo diray naayaana kala wad." Gabadhiyaa iyadii dib u wacday. Ilaahay afiira amarkiisa. Gabadhiyaa tiri, "Saxiixna kaama rabee, boyfriendkaygiyaa broke up, aad dhibaatana dhex dhigtay, lacagta biskeen." Lacagtaa loo geeye. Anoon filaynin aa albaabka laiga yeera, "Soo bax." Gabadhiyaa imaatay, madow waaye, dadkii soo daydaa, warqaday buuxisay, hala sii daayaa la yiri. Waa la isoo baxshay. Wiilaa aan wacday, isoo doonay. Ma istakfirullah, ilaah u cafi, ma wacanin. Gruubkooda wiil ka mid ah, asxaabta isku xiran, baraa la yiraa. Ma raba magaca dambe, laa ilaaha illa Allah, ka laabtay, laa ilaha ma sheegaayo, dib dambe magaciina uma sheegi doono, waayo hadda isoo weeraraysiin. Wiilaa imaaday, ay soo direen. Markay soo direen, wuu imaaday, wheelchairaa laigu soo riixay, banaankaa la ii soo baxshay, wheelchairkaa la igala haray. Wuu i xambaaray, isxantujisaa kalaa, baabuurkuu isaaray, baabuurka ugu qaaday, xataa lugahayga kuma soco karo. Baabuurkuu i qaaday, waa ila orday, maqaayadu u geeyey. Maqaayadii markuu i geeyey ayay ishabar wacdeen. Meeshaa liigu yimid ninkii carruurteyda gurigiisa ku haystay aa imaaday, aa ii imaaday. Markaas wuxuu leeyahay, "Haa, ii waran." Ukunaan la ega, dadka gaagaabanaan ahaa, anima dheeri asxaabay. Ninkaane waa nin, maxaa la yidhahaa, Suudaan, waa nin dheer, haddana hilib leh. Markaas wuxuu ugu sameeyey jas jas, dhulkan fadhiyaa, kuleel waay, isoo kor fadhiisa isaga iyo mid kale oo saaxiibkiisa. Kaas waa sheegayaa, maqari Cabdisalaan Ilig bay, Cali Ilig baylaa la yiraa. Waa geed, maxaa la yidhaha, mafakare ah ama ay waa sheegaya. Abgaalna waa magaciisa, weliba qabiiladiina saa u sheegi jiraan. Maanta kuu sheega, adiga cambuul carab saarna ila taba adiga sidii hilibkiian ku rafi karaa. However, waa ii imaadeen, waa isku habar wacdeen. Anigaa laigu maadsanaa, la isoo daayey. Maxaa laigu sameeyey? Haa, ilmahaada hooyadoodaan soo wadaa, ma ogtahay? Ninkan Wuu kor fadhiyaa kursi, anigana dhulkan lugihii oo jajaban oo saas ah, inaa aragteen in kale ma ogi, oo saas ah oo inta imaadaa lagu jeejeesa. Ars naxariis maxay dhammaataye oo wallaahi Allah inaan sawirkaas idiin soo raadiyo. Waxaa igu xiran bahalki waqtigaas, waxaa igu xiran. Allah, I hope inaan kaa sawirkaas ay heli lahay. Jab aan la iga wareejinaa igu xiran waqtigaas oo waa isoo kor fadhiis ugu jeejeesa ilmahaada hooyadood aan keenaas ah, saasaa lagu ii jajaban yihiin, kuma istaagi karo. Ilmahaada caruurtaada hooyadood ayaan keen aan maogta loo yaran baan u qabtay, way soo soco, way imaanay, ma og tahay? Haa, qofkaasaan meeshaasaan saas aan u jajabanaha. Ilaahay baa markhaati shahaada iiga ah. Xataa cagahayga kuma istaagi karo. War inay naxariisu dhammaatay. Wuxuu ku leeyahay caruurtaada hooyadood ayaan soo wadnaa, aan soo wadaa, looyar baan u qabto, imaanaysaa, ma ogtahay? Ma la socotaa? Caruurtaada anaa haya, ma ogtahay? Oo jeejees ah, caruurtaada anaa haya, ma ogtahay? Gurigaygay joogaane. Hadda ka hor aad ii diidda micnihii, hadda ka hor aad ii diidda, laakiin xoog aan ku haystaa camal. Waa dhib mala sa shib ishaan ka fiiriyaa amankaag, yacni caloosha midiya saas ii jeexayso ay igu socotaa, iska dhoola cadaynaa. Gurigaada furihiisa anaa haayo, ma ogtahay? Gurigaada furihiisa anaa haayo, ma ogtahay? Carruurtaada hooyadoodan soo wadaa, ma la socotaa? Loo yaraan u qabta, way imaanaysaa, ma la socotaa? Ha, ilmahaada gurigayga anaa haya, ma ogtahay? Aniga saa u aamusnaay oo lii juqajuqaynaayay. Sidee lagugu soo daayay hadda? Haa, ma yacni ma markii dambaan intaan furka tuuray oo laigu soo degay aan waxaan ku dhahay gurigaada furihiisa masaajidka aadayaha la yiri, maxaad ka doonaysaa masaajidka? Gurigaada furihiisa haan ku geyno gurigaada. Gurigaygana wiish ma lahan, anigana lugahayga kuma istaagi karo. Anigana lugahayga kuma istaagi karo oo dab jaranjar bisuu leeyahay gurigeena, alafaydaraa la yiraa, wiishka ma lahayn marka horeba. Teeda kale furihiisi anaa haystuu leeyahay, fura maba hayo. Kadib aan tegi doonaa wiil aan wax Daa'uud Gooba la yiraa aa meesha joogay, aan ero walaalo iqaad kiyaan aan carooday. Marka intaan caroodaan ku yiri wuxuu taleefano u galaa halkan way maqashiina. Hebelow kaalay, hebelow imow, waa ugaaskii kula hadlaye, war ninkii baa la soo daayay, halkanuu joogahe, ninkii labada lugoodaa jabana kaalay oo maxaa la yidhaha, ninkan waa nin madax adag, moog tahay. Abow abow, waa imaqashiinooya Soomaalida dhegahadalka iyo aniga qaybta dhegahadal iyo tubaraac iyo waxaase ah hadda isku qaqabsatiin, xanuun dhan iguma haayaan. Waa soo gubtay, hadday dad gubi jireen kuwaas waa soo macaaday qofka, waayo waxa igu dhacaba idinkuma dhicinbo. Markaasa markaan TikTok joogo kaleeto waxaan maqlaa, haa, dhaga hadalaa wadaa, anaa iigu dan leedahay, ciddaydaa utubaraacday. Hor ani beri horaan soo bislaaday. Saaxiibka sokorta idhacoosa umalayna, asxaabay, sokorta idhace waa indhaha xuub caaraa iga fuulo, xuub caaro. Marka waa aqaanaa sokorta idhacooyso.
Wax macaan.
So saaxiibkaa wuxuu sameeyey nimanow keenay, niman oo asi wato.
Xamadow walaal, Biyana cab, biyo ka kabo, marba biyo soo agdhig.
Sii dhigo biyo doon.
Saaxiibkan
Haa, marba biyo intaad soo shubatid kolba yar kabo.
Walaa qiso xanuun kulul baa ku dhacday Maxamed. Uu ka nool yahayba. Wallaahi waa nin adag.
Ma caadi waay, waxaan caadi waay.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adduunka waa lagugu dhibaye inay aakhira kuu fududaato. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa dembi dhaaf inuu Ilaahay kaaga dhigo dhibaatada lagugu sameynayo. Dembigaagana korka in Ilaahay iyaga ka saaro.
Aamiin, aamiin.